Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waad isalaamaya idil ahaantii meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada asxaabay, waqtigii jawiga haadin wacnaado waayahay. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka haddii kusoo gaaro share iyo like aa inoo tirahdid, page-kana waa cusub yahay, follow aa inoo tirahdid asna. Soo dhawaada. Ninkii ahaay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ninkii ahaay Muuse Wehliye ayaa waraysi bixiyey. Waraysigaas meelo badan ayuu tataabanayay runtii. Marka dadka hadallada dadka dhuuxa ama sarifta ee wax ka baara, haddii ay waraysigaasi dhegaystaan ama si fiican ay u dhuuxaan, waxaa uga soo baxaya waxyaalo kaleento iyo xaqiiqdii ka jirtay gobolka Hiiraan xilligii uu guddoomiyaha uu ka ahay Muuse Salaad Wehliye. Haddaba wuxuu kaloo weerar afka ah oo ku qaaday xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, oo uu ku sheegay in uu hal mar xagal 90 digrii ah oo u wareegay dhankii Hirshabeelle, isagoo ku eedeeyey shalay in uu ahay nin yacni bulshada gubaabinayay, ka hor keenaya maamulkaas, ummadda yacni si qaldan wax ugu fasirayay, asagoona dadkii aan la tash uusan la tashan shalay oo yacni fogooyey oo riixay oo maamulkan ka hor keenay, isagoon la tashan ayuu meel cidlaa ugu dhaqaaqay ayuu yidhi. Waayahay, soo dhawaada marka asxaabta.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer nagala soo xiriir.
Waayahay asxaabay, haddaba Muuse Salaad waraysigiisa horta wuxuu ka hadlay dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan xilligii asaga uu hogaaminaya dagaaladaasi. Wuxuu sheegay dagaalkaasi inuu ahay dagaal meel kaleenta laga wado oo caalami ah, oo quwado kaleenta ay wadeen, oo ayaga aysan waxba aysan ka ahayn, oo wax tala aysan ku lahayn, oo meel kaleenta dagaalkan laga abaabulaya ayuu sheegay. Wuxuu sheegay haddii mar dagaal la galayo, uu yidhi, ama waa in meel la qabsadaa ama waa in lagaa qabsadaa uu yidhi. Taas waa run horta, waa sax. Laakiin wuxuu sheegay in horta la cunuqabatayn jiray oo xagga rasaasta iyo zaadka horta lagu cunuqabataynaya. Taasna waa wax bannaanka iska yiilo, aan ognahay, oo wiilasha macawislada deegaankaas ka dirirayay in horta lagu dhibaateynayay rasaasta iyo zaadka kaleento ay u baahan yihiin. Haddaba marka anigu mid baan la yaabay. Anigu isma lahayn Muuse Salaad Wehliye ayaa qof eedeynayo, waayo waxaa la rabaa ama Soomaalida ay tiraahdaa maroodiga takarta saaran uma jeedo, laakiin midda kaleentuu arkaa. Muusow, adiga horta bal hoos si fiican iskugu eeg. Maxaa Cabdiqaadir ayaad eedaysay oo xildhibaan ah? Eed waa leeyahay, waana ognahay, waana yeelan karaa, waana ognahay eedaha uu leeyahay. Laakiin Muusow, adiga waxaa tiri ninkaasi, waxaa tiri waa alifley siyaasadeed ayaa tiri, oo siyaasad wax kama yaqaano, oo waxaa tiri waa baalkii waxaa tiri, waxaa ku tilmaantay, waxaa tiri waa munaafaq, munaafaq weeyaa tiri. Munaafiqii saddexdii calaamadood oo lagu yaqiinay ayaa soo qaadatay. Haddaba Muusow, adiga maxaan ku dhihi karnaa marka? Muuse Salaadow, adiga marka maxaan kugu tilmaami karnaa oo aan ku oran karnaa? Ileen wax yacni qof mas-uul ah oo gobolkaas mas-uul ka soo noqda Hiiraan wuxuusan sameyn ayaad adiga samaysay. Wax ugub ah oo gobolkaas aan ka dhicin ayaad adiga samaysay. Bal mis xasuustaa adiga, dib iskula socotaa kistii yareed ee zaadka ahayd ee laga eeg ee yacni laga soo dhiibay meesha la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay keeneen, oo loogu talagalay ciidankii macawisleyda ahay ee dhigbaxayay ee dirirayay, in aad intaad leexsatay habeenkii dambe soo fadhiisatay adoo wiilkaadii ku aroosisanayo wixii dhaqaalaha yaraa meesha kaa soo galay.
Nin wiilkiisii ku aroosiyey ayaa tahay. Ammaane miyaad gashaa marka adiga? Maxaa tahay marka adiga? Maxaa lagugu tilmaami karaa, Muusow, marka adiga? Ileen qof baa waxaa ku tilmaamaysaa in uu yacni munaafiq yahay, laakiin adigii hanti ama wax dad lagugu soo dhiibay oo weliba xataa dadkaasi u baahnaayeen oo maray yacni uga baahi badan tahay markaas xilligaa la taagan yahay aysan jirin, oo daawooyin iyo wax yaroo rasaas iyo wax yaroo raashiina ah, oo dad dhiig baxayo oo meedkoodii bannaanka waran yahay, dhaawacoodii daadsan yahay, ayaa intaad leexsatay ganacsata reer Beledweynaha ka iibsatay, wiilkaadii aroos ugu dhigatay. Weli taariikhda laguma hayo qof noocaas sameeyo reer Hiiraan ama Xawaadlaha oo arrinkaas sameeyo, weli lama hayo. Adigana markaa hadda waxaad eedaynaysaa nin la yidhahdo Maxaa Cabduqaadir. Maxaa Cabduqaadir waan ognahay wuxuu galo iyo wuxuu gudo iyo wuxuu u taagan yahay, waan naqaanaa. Aniga haddii aan usoo jeesta dhankiisa waa aan karbaashayaa, laakiin hadda karbaashka adigoo kugu socdaa, karbaashka adigoo kugu socdaa, adaa ilaan waxyaalo badan soo faahfaagay, waxyaalo badan sheegay sidii nin nadiif ah. Qofka markuu qof eedeynayo horta waxaa wanaagsan inuu waxa uu ku sheegaya ama uu ku eedeynaya asaga oo bannaanka yahay oo nadiif yahay. Laakiin hadduu asagii waxaasi ku dhex jiro oo calaamada ama symptoms lagu yaqaano asaga yani ay ka muuqato, lagu arkay hadda kahor uu sameeyey, inuu la soo fadhiisto ma aha marka qof inuu eedeeyo. Haddaba waxaan leeyahay, waan kusoo gunaanudayaa waraysigii marka Muuse tan iyo markii xilka laga raacdeeyey oo bixiyo ayuu ahay waraysigaa horta oo baxshay. Wuxuuna haddana dafilaad ku sameeyey, wuxuu yidhi: "Aniga Cali Guudlaawe waa i keenay, Cali Guudlaawena xilka iga qaaday." Waxaan ognahay in Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu keenay, asagiina xilka ka qaaday. Asaga wuxuuna tusayaa miyaa wareegtada warqadda uu soo saaraya Cali Guudlaawe, laakiin xilka yaa sabab u ah oo ka qaaday asaga? Dabageed ayay isku dhaceen. Qof sideedaba Hiiraan ka socdo oo xil loo magacaabayo Dabageed ayaa keeno. Haddii in laga qaado la doonana, Dabageed ayaa ka qaadaya hadday isku dhacaan qofkaas. Waad ogtihiin in Cali Guudlaawe iyo ninkii Dabageed ay isku dhaceen oo muddo uu khilaaf yani dhexdooda ka jiray oo xilka qaadista ku saabsan Muuse Salaad. Haddana wuxuu leeyahay: "Aniga Dabageed xil igama qaadin, xilna iima magacaabin." Dee walaalkiisu wuxuu u diidayaa, balaha kala cararayaa. Fiiri, waa xasadkii la sheegi jiray. Nin walaalkiisoo wax u diidan yahay ayuu nin kaleento dusha ka saarayaa shaqo aan ku lahayn. Marka waxaan leenahay, Muusow, ku baranay, ku aragnay, kuletaba mar dambaadan ummaddaan qaldi doonin. Horey waa intii yarado hadda aad joogtaa lagu soo bartay. Marka qofa eedeyn, Muusow, adigoo eedaysan oo cambaaraysan inaad qof eedeysaa waxaa laga fiican yahay xaqiiqatan. Ha suurtagalna maa taas. Asxaabta waad salaamaya idin hantii meel kastoo joogtaan. Muuqaalka share laga noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.